Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooy. Wiilal, gabdho, kulligiina, hooye, aabe, kulli soo dhawaaday, ilmaba, insha Allah bismillahi alkariim. Maxaa la ii sheegana maanta? Waxaan rabaa inaan I wanna debunk really. Waxaan rabaa wax inaan idiin sheego gabdhihii isoo wacay oo walaalahay ahaa. Maxaa la ii sheegeen? Problemkan way soo noqnoqotaa, way soo noqnoqotaa. I don't know maxaa la, I hope inay dhegaysataan hadeerta, inay dhegaysataan. Waana arkay YouTube-ka gabar kastoo tinta ka hadlaysa waxa waaye, maxaa la, ingredients waxay haysaa, mataqaana, magic ingredients waxa la dhaho oo magic aho, mataqaana, haddaa samays tintaada, mataqaana, isla markii, mataqaana, jajab ka joojinayo, qaleel ka joojinayo, wax walba ka joojinayo, bum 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 ku kala kicinayso. You guys, laba ingredients aan rabaa, nafaqaan raba inaan ka hadlo aan diidanahay inaad isticmaashaan. Guys, nafaqada haddaad joojisaan tintiina, wax isbedelka amaarkan isoo waca, iisoo sheega. Markaas isbedelka tintiina ku dhici doona iisoo sheega. Nafaqada ugu horeey aan rabo inaan idinka joojiyo waxay tahay: kow, mayonnaise; labo, ukun; saddex, yogurt; afar, avocado. Okay, why? Nafaqooyinkan waad aragtay, YouTube way ku badan tahay, gabdhaha dhan way marsadaan, gabar kasta way ku dhaarataa almost, you see. Gabar kasta oo YouTube soo fadhiista waxay ku leedahay ukun, mayonnaise iyo maxaa laa ii sheegana waxaa isku qasaysaa. Fiiri, oh my goodness, ukun, mayonnaise, maxaa laa ii sheegana, yogurt iyo avocado, intaba maxay ka walaala yihiin mataqaanaa? Intaba maxay walaalo ka yihiin mataqaanaan? Anaa idiin sheegayo, inta waxay walaalo ka yihiin waxa la yidhaahdo protein. Proteinay walaalo ka yihiin. Proteinkana tintaada haddii aad ku badisid, protein overload waxa la dhahaa jirto aa kugu dhacayo tintaada, protein overload aa ku dhacayo. Marka waxaa bilaabanaysa qaleel. Si kasta aad samaysid tintaas qaleel kama baabi'in kartid. Wax kasta ku qas tinta qaleelka waa diid, waa jag aday kusoo fiirinaysaa qaleel. Markaasaa saliid mari, markaasaa kareem mari, markaasaa kan mari, tinta sidii waay oo ku fiirinaysaa. Markay qaleel ka batana waxaa bilaaban burbur, burburaa bilaabanaya, timahaaga korid dhan waa ka istaagaya. Why? Alaabtana maalin walba la marinaya. Okay, ukuntan iyo proteinkan, maxaa la sheegana, overloadka laisku sameeyey, laisku dardaray ayaa maalin walba tinta la marinaya. Asbuucii hal mar, maxaa la sheegana, ama la marinaya asbuucii hal mar oo 3 bilood isku xigta ah. Tintaada waxay noqonaysaa saxaraa, saxarahay noqonaysaa. Sida u soo celisidna, you guys, ana igu dhacday protein overload. Please i dhegeysta, waa idin baryayaay. Protein overload aniga igu dhacday, may fahantay? Waxaan igu qaadatay malaha bil iyo xoogaay igu qaadatay inta tinteeda normal kasoo noqonayso, normal, caadi, normal inay kusoo. Iska dhaaf, maa ka hadlayo moisturized, maasha Allah, may, just normal inaan kusoo celiyo waxay igu qaadatay hal bil oo intensive care ah. Anaa idin sheegayo, proteinkan tirada badan ha la iska joojiyo. Kow, gabdhaha YouTube-ka soo galaya oo dhahaya proteinkan marso every weekna, joojiya walaalayaalow. Gabdhaha waxaad dhibaatada aad dadka u geysanaysaan, you have no idea. Problemka jira waxa waay we don't know, waxaanan aqoonin moistureka wuxuu taro, proteinka wuxuu taro ma naqaano. Moistureka iyo proteinka sida mataqaanaa balance looga dhigo ma naqaano. Adiga tintaada waxa u shaqaysa ani iima shaqaynayso. Taas xisaabta horta inaan ku darsanaa. Okay, tinteeda ani waxa u shaqaysa, adiga tintaada uma shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood tintooda inay qaabili karto protein tiro badan, dadka badankooda, laakiin badanka dadkooda ma qaabili karto proteinka oo mataqaanaa tirada badan. Isla markii protein overload kugu dhacayo, tintaada saxaraay noqonaysaa, wax walba aad samaysidna ma soo noqonayso. Okay, marka dadka isku mid maaha timahooda, laakiin ana waxaan diidayaa gabdhaha oo mataqaanaa ii sheeganaya oo.
Always mataqa advertisement u sameeyo nafaqo dhab. Haddii la dhaho gurigaaga nafaqa ma rabtaa? Ha, ukun, yogurt, maxaa la isheegana, mayonnaise, avocado, maxaa la qumbe, isku wada dar, timihii wada marso. Hal mar xataa maaha, waa inaad maalin week kasta marsataan. This is problemka ugu weyn kugu dhacayo waa waxa waaye ka hada idiin sheegay ko maxaa la okay. Adi ani Koosare, adi hadda waxaas leedahay, Koosare, adi weligaa marsataa? Listen, ani waa igu dhacday protein overload, I think years ago, sanado ka hor ayay igu dhacday protein overload, because aniga maan aqooni tinta, ma fahmaysaa? Waa baranayay tinta. Waxa waa tinta cilmi waaye, cilmi dhan uu tinta leeyahay. Waxba iskaga shub buf ma jirto, ma fahanteen? So maxaa la isheegay, ana cilmi dheeraan usoo qaatay dee, waxa waa soo jabay, qof soo jabtay ahay, ma fahantay? Waxaa haystay alopecia igu dhacay, waxay haystay, maxaa la isheegana, two type of alopecia ay haystay. Maxaa la isheegana, traction alopecia anoo haya, haddana waxaa igu dhacay diffuse alopecia, laba alopecia igu dhacay. Maxaa la ko, maxaa la isheegana, labo dee waa garanaysaa qof timihiina daatay oona fuqay oo baaba'ay, burbureen, waa garanaysaa wax walba awooddaadaad qabanaysaa, ma fahantay? So awooddeeda qaba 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 saas dhahay, maalin week hal mara waxaa marinaya ukun, mayonnaise, adduunkan isku qas, mari, isku qas, isku qas, mari, isku timihii intii igu taalay saxaraa waa soo noqon weyday. So waan idiin sheegayaa, haddii dhibkaas hadda in haysa saa usoo celinaysaan, tintiina normal uga dhigaysaan, okay? Ma aha waqti mataqaana way oo easy ah ma aha, ma garateen? Wax easy ma aha, waa wax oo mataqaana shaqo badan u baahan oo horrible ah actually. So maxaa la sheegay? So proteinka waa inaan baranaa balance inaan ku sameyno protein and moisture. Tintana waxay jirkeena biyo maadaama laga sameeyo, tintana de of course biyo u baahan tahay. Biyaha waa moistureka, proteinka waa proteinka, okay? So labadii waa inaan balance ku sameynaa. Moistureka haddaa ku bays, tintaada waxay noqoneen limp, khafiif. Saas marka tiraad dhac bay kala leedahay oo khafiif oo may dhac ma kala dhehayso, sorry. Saas marka u qabto waa kala jiidmay, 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 xaggaas marka dhac ay dhehaysaa. This is waxay kutusaysaa tintaada inaa moisture ku badan yahay, biyaha ku badan yahay, too much biyo inay tahay. Proteinka markuu ku badan yahay saas u qabanaysaa, saas markaa tira dhac bay hore ka dhehaysaa, because waa qalayl, ay hore ka dhehaysaa. So labadii balance inaad ku samaysid waayo, okay? So waxaad sameynaysaa 3 week asbuucii, bishii saddex mar, ya saddex mar bishii waa inaa moisture u sameysaa. Moistureka maxaa la sheegay, video dhan inoo soo duubaya, maxaa la sheegna, moistureka, deep conditionerka oo moistureka loogu talagalay, okay? Oo dukaamada ka soo gadan kartid, ma baanid expensive inaad soo gadan dukaamada, kuwaas aniga isticmaalaa. So maxaa la sheegna, moistureka dukaankaa tegaysa, waxaad soo gadanaysaa nafaqooyin ku qoran yahay dry hair. Maxaa video kale laga soo sameynaa hadda waa idiin sheegaa. Dry hair, timaha qaleelka loogu talagalay, hadduu ku qoran yahay conditionerka, maaragtay, tima qaleela loogu talagalay, this is waxaad u baahan tahay. Deep conditionerkaan ka hadlaya, nafaqada aan ka hadlaya, dry hairka loogu talagalay. Kaasaa waxaad sameynaysaa laba qaad, saddex qaad, hadba inta tintaada tahay, xoogaa yaro olive ah, xoogaa yaro, maxaa la ii sheegana, essential oil haddaa rabtid oo ku darsanaysaa, waxaa ku darsanaysaa, maxaa la, castor oil, whatever oil aad jecesha, saliid aad jecesha, coconut, waxyaalaas isku dardarsanaysa, tintaada marinaysaa, nafaqadaadii waay, ma garatay? Maxaa la nafaqooyinkaas u baahan tahay oo ku qoran yahay, ma maqlaysaa, ku qoran yahay timaha qaleelka ah, dry hair, okay? Dry brittle hair kuwa ku qoran tahay waad u baahan tahay. Iska ilaali, maxaa la sheeganaya, kuwa ku qoran timaha jajabaya, for breaking hair, breakage, for breaking hair. Timaha nafaqooyin ku qoran tahay proteina ku jiro. Waxaa laga yaabaa inaad nafaqadaas soo gadatid, aad timahaaga marisid, ukuntan aad marisid. This is waxa waaye horrible, timihii macnaha cirka isla wada tegayaan. Ani ahaan, Koosar ahaan, protein ma soo gato, ma fahantay? Wax protein la yiraa dhan ma soo gato. Why? Because gurigayga ii yaalaan, ukuntaan ila sheegaya waaye proteinka. Soo maydaan fahmin? So bishii hal mar, bishii hal mar, maxaa la laba xaba ukuna, xooga yar olive ah, daas igu filan, ma fahmaysaa? Haddaa rabta ku darsan kartaa alaabtan kaleeto oo tintaada aad ay ugu badan tahay, maxaa la ii sheegana, biyaha tintaada, biyaha hadday ku badan tahay, saa idin sheegay, saas u kala qabtay balaq oo shan, saas markaa qabtay, falaq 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 le, naf lahayn oo curly hadday ahayd oo curl gareynayn, naf ay lahayn, maxaa la ii sheegana, proteinkaad u baahan tahay. Proteinkana mataqaanaa 2 week, 3 week isku xigtaa marinaysa. Waxa waaye ukunta, mayonnaise, maxaa la ii sheegana, saliid, yogurtka, qumbaha, waa isku darsanaysaa, laba week ama 3 week isku xigtaad marinaysaa.
Ma fahanta? Se usoo kabacdo, isla markii usoo kacdo, tinta xoog u yeelato, ma fahanta? Proteinka ilan xoog tinta u yeelaysaa. Laakiin haddaa alaabtaa marin jirtay oo timahaaga qaleelkii aad meelaa geysalaada, ka jooji. Absolutely, isla maanta ka jooji. Mar dambeeta ha marinin. Waa inaad 3 bilood markay ugu yar tahay alaabtaan aad u dhaweynin, ma fahmaysaa? Isku qasaayo waa inaad u dhaweynin 3 bilood isku xigto. So waxaa sameynaysaa, maxaa la sheegana, moisture, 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 moisture. Tintaada moisture u baahan tahay, alaabtaasna u baahan tahay, okay? Alaabtaasna waad u baahan tahay. So every week alaabtaasaad marinaysaa. Geedka oo huurisada mataqaanaa dhahdana soo gado, 20 20 euro waay. Maxaa lahay, WhatsAppka, maxaa lahay, Amazonka soo gada. Nusa sac ku joog kuleysada, insha Allah. Idana sawirkeeda halkaan idiin soo dhiga haddaa heli karo. Ku joog nusa sac. Waa marka protein overload marka haysta. This is another video, another day. Yeah, protein overloadka, marka tintaada protein ka badis, ukunta ka badisay oo tintii qaleelka oo meelaa kala geysa laada, please subscribe sameey. Waa idin soo duubaya video asaga sida aad mataqaana video dhan u baahan yahay kaas, sida mataqaana looga baxo dhibkan, sida looga baxo, video dhan u baahan yahay. So waxaan idinkala talinaya, please joojiya, maxaa la sheegana, waxaan oo ukuntan tirada badan tinta la marinaayo. Waa midda keliya aad ku hoogaysin, tinta ku hoogayso. Tinta waa ku hoogaysa, tintaasoo noqoshada ma lahaanayso, waa adkaanaysaa. Sida mataqaana aad oga baxdid, waad ka bixi kartaa, laakiin waa adkaanaysaa. Videoga dambeeta waa idinka soo sheegaya sida oga bixi kartid oo proteinka tirada badan leh. So maanta intaasaa raba inaan idinla qaybsado. I don't want inaan too much idinla hadlo. And let me see. Okay, 3 daqiiq kale oo 15 daqiiqa raba inaan ka dhigo. So intaasaa walaalahay idinkaga tagayaa. Haddii Ilaahay raalli noqdo, waxaan idin leeyahay ukuntan keliya marsada bishii hal mar. Tintaada hadday caafimaad qabto oo tintaada tinti ani adiga horta tinta inaan meel isla dhigna waayo mid fahantan, waa inaan meel isla dhignaa. Hoos igu soo qoray dhibaatada ugu badan tinteed idinka haysato. Ma proteinka idinku badan, ma moistureka idinku badan? Moistureka markuu idinku badan yahay waa naf ma leh tinta, naf ma leh, guys. Moistureka tinta markuu ku badan yahay naf ma leh. Proteinka markuu ku badan yahay qaleelka zaa'id ah. Hoos igu soo qora labadooda, waa rabaa inaan ogaado, so aan u ogaado videoga dambe aan soo duubi doono sidaan mataqaana aan u deal garayno labadooda. Labadooda waa deal garayn kartaa, it is, waa samayn kartaa, laakiin proteinka ugu adag sida loo deal gareeyo. Proteinka, oh my God, it's so difficult. Proteinka sida loo deal gareeyo, saana dadku ooyaan, saanaan u ooy, waa saasaan u ooy, because tinteeda was so horrible. Khaleelka na waxaan ku dhahay sas markaa tiraada waxaa mudda qarac qaraca ka yeeraysay, because mataqaanaa waxaa la yiri dee ukuntaan iyo avocadodan iyo wixii, markaasaa wixii dhan isku qasi jiray. Markaasaan maa week kasta, weekgii laba mar ama hal mar aan marin jiray. Crazy, tintii markaasaa kasii dartay, kasii dartay, kasii dartay. So insha Allah, laakiin waa ka baxay, alxamdulilah, waa ka baxay, lakin it took me time. Insha Allah kaasna video dhan aan idinka soo duubaya. Marka walaalahay, gabdhaha oo YouTube-ka joogo, of course waa fahmi karaa jikadaada waxa ugu horeeyo lagu sameyn karo. Listen, jikadaada waxa ugu horeeya aad ka sameyn karto moisture ah way adag tahay, way adag tahay. Believe me, aniga 10 sano mataqaanaa timaan kusoo dhex jiray, jikadeeda inaan wax ka soo qaado oo moisture isiinayo way adag tahay, unless aysan ahayn olive oilka. Olive oilka tinta soft ay ka dhigtaa, ma fahantay? Laakiin inaan wax isku soo qasqaso tinteeda inaan mariyo, moistureka ma helo, ma fahantay? Ma ka helay, ma ka helo. Beemaas ku sheegaynaa. Waxa waaye moistureka haddaa rabto inaad soo samaysa, nafaqada moistureka ah waa inaad soo gadata ugu qoran tahay for dry hair, maxaa la brittle hair, kuwaasaa soo gadanaysaa nafaqadaas. Haddii aysa kululeysada, kululeysadaasa nusu saac ku haynaysa. Haddaad haysan, habeenka ku seexo. Haddii kaleetana mataqaanaa ii sheeganayo, waxaad sameynaysaa bac baad ku xiraysaa tintii. Nafaqada markaa marsid, kululeysa u baahanta tinta, waa inaad kululeysaa. Maxay sameynaysaa kululeysada tinta? Ilan waa hal tin, tinta hal hasha tin markay saan ay tahay, waxay sameynaysaa tinta waxay leedahay stretch bay leedahay, way kala furaysaa. Sawirka intaa idiin soo dhigay, way kala furaysaa. Markay kuleelku wuxuu tinta wuu kala furaa, saasuu ka kala dhigaa, ma fahantay? Marka wax kareemo kasta aad marisid gudahay u xiraysaa. Hadhow markaa ka biraacinaysidna waa biyo ko biyo, waa biyo kululaa ku biraacinay ama qandaca ku biraacinaysa, soo mogid? Markaa biyo qandaca ka biraacaysid, markaa dee alele waa iga dhamaatay nafaqada, waan ka dhaqay, waa ka bixiraa musqusha. Markaa isdhaysa, markaa biyo qabow ku dhaqaysaa, biyo qabow oo baraf ah ayaa ku biiraacinaysaa. Waxay sameynaysaa tinta saanay ahayd maho, markaa biyo qabow ah ku biiraacaysa, tinta waa isxiraysaa. Marka isxirto, wixii nafaqa aad tinta ku samayso dhan way ku xirmaysaa, tinta gudaha ka galaysa oo isxiraysaa. Marka kuleysada saasay u fiicanta. Markaa kuleysa waa inaad qaboojisaa tinta, waa inaad biyo qabow aa ku biiraacaysaa. Taasna insha Allah, yacni tinta markaan ka hadlayno sanadaan ka hadli karaa, may fahanteen? So and Tinta nafaqadaa marine, bacaa ku xiraysa. Waa gabdhaha aan haysanin kululeysada, soo maha? Bacaa ku xiraysaa, shukumaanaa soo qaadanaysa, shukumaanada wejiga lagu dhaqdo, biyaha ku qoynaya, waa majiijinaysa, microwaveka gelinaya, waa kululeynaysaa. Marka adi hal yani 40 minutes camal, 40 seconds camal aa kululeynaysaa. Markay qadiir noqoto, bacdii ku xirnaa ku kor duubaysaa. Maxaa la sheeganaya, maradii, shukumaankii, shukumaanka. Markaa haddana shukumaan kale kusii kor duubaysaa. Marka kusii waa inay hurtaa. Taasi waa shaqo kaleeto, laakiin kana ka fud inaad soo gadatid oo mataqaanaa nusu saac camal aa guriga ku joogtid oo hal mar mataqaanaa timaha ka dhaqid. Saas waa samayn kartaa ama habeenkii aa ku seexan kartaa, whichever you like. Laakiin joojiya, maxaa la isheegana, proteinkan tirada badan la marinayo. Maxaa kaleeto kareemooyinka aynin sheegaya, nafaqooyinka isha, shaambada. Marka shaambada gabdhaha iswada shaambo, aniga shaambo qarash badan ma ku bixiyo, waqti badan ma ku bixiyo. Shaambada waxay sameynaysa waxaa waa inay timaha dhaqdo, ay nadiifiso timaha, inay strip ku sameyso. So doesn't matter shaambaday doontaa noqotanaa soo gataa, mi fahanteen? Weliba kuwa creamigaan jeclahayo, mataqaana timaha qaleelka loogu talagalay, because ani timahayga adeeg zaidna maaha, maxaa la jilaac zaidna maaha. So waxa u baahanahay a lot of moisture u baahanahay, moisture, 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 moisture u baahan. Timahaaga aad u jilicsan yihiin xataa, mataqaana moisture u baahan, moisture waa u baahan tahay, biyo waa u baahan tahay. So shaambooyinkayga, dib shaambooyinkayga, nafaqooyinkayga kulli waxa ku qoran, maxaa timaha qaleelka ku qoran. Maxaa la sheegana, markaa protein u baahana dee jikadan galaa, markaas keliya jikada galaayo, kala soo baxa proteinka. Waa marka keliya. Ani ma arag ilaa hadda qof oo mataqaanaa moisture, nafaqa ah, moisture loogu talagal oo jika ka sameynayo, ma arag. Haddaa aragtana hoos iisoo dhig, because I haven't, because way adag tahay. Waa waxaa biyo in wax laga sameeyo waay, waa inaad soo gadataan, ma garateen? Insha Allah bid. Marka intaas waxaa idinka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I hope you like this guys, this video, guys. Haliska ilaali ukumahan, please, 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 please. Insha Allah haddii overload aa qabtaan, hoos igu soo qora timihiin subjectiga, timihiina dhibaatooyinka badan haysto hoos igu soo qora. Kabacdi waan fiirinaya, marka kii mataqaana madaan kala soo baxaya aan kasoo hadli doonaa, insha Allah. Okay, asalaamu calaykum.